Laakiinse laba caqli baa aniga Soomaali iigu liidata, laba caqliyood. Caqliga ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore, u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinaya ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sane bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dawlad idinlama lihi, nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid.
Garaadka guud ee Dhulbahante ayaa markaasi si weyn uga horyimid Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo markaasi uu ku tilmaamay in uu yahay shakhsi munaafiq ah. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay garaadka markaasi Dhulbahante uu xaqiiqsaday in arrinta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Laascaanood ay tahay mid markaasi haba yaraatee Dhulbahante iyo dadka deegaankiisa ah aanay wax faa'iida ugu jirin. Haddaba isagoo aad u qoomameynaya, sidoo kalena sheegaya in dad markaasi midnimada Soomaaliya u dagaalamay, waa sida isagu hadalka u dhigay, oo markaasi reerkiisa ah ee Dhulbahante, in haba yaraatee Soomaalinimadii ay ka qatan yihiin, haddii ay noqoto mashaariic iyo haddii ay noqoto waxyaabo kala gedisan. Wuxuu yaqiinsaday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda xaggaasi fadhida koonfurta Soomaaliya joogtaa in ay yihiin kuwa markaasi aan rabin Dhulbahante. Hase haatee hore ayaa loogu sheegay Dhulbahante iyo sidoo kale reeraha kale in reerka la rabo uu yahay Isaaq. Waxaana Salebaan Cali Koore oo in adeerkiisa ah uu hore Hargeysa uga sheegay in Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan Soomaali oo dhan ay raadinayaan dadka kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe oo ah Isaaq, taasina ay ku biyo cabaan ayna noqoto mid ay mar walba ogsoonaadaan. Si kastaba ahaatee, Dhulbahante dagaal ayaa markaasi la geliyey, Laascaanood ayay ku dagaalameen, dhibaato ayaa markaasi dhacday, dadkoodii ayaa halkaasi markaasi dhibaato weyn loogu soo waariday. Ugu dambeyn halkaasi hadda iyaga ayaa haysta oo marka hore hididilay hami waxay lahaayeen ahaa in markaasi maamul loo sameeyo, maamulkaas oo noqday mid jira. Hase haatee hadda garaadadii Dhulbahante ee markaasi arrinkan waday oo markii hore dagaal ku baaqayay ee Somaliland ka hor yimid iyo siyaasiyiintoodii oo markii hore dadka deegaankaasi dabka ku shubay ayaa ka qoomameynaya Somalilantii ay ka baxeen. Waxaana baroorta iyo sidoo kale murugadu ay maalin walba taabanaysaa shakhsiyaad caan ah oo ugu horeeyo garaadada Dhulbahante iyo kuwa markaasi siyaasiyiinta ah, kuwaas oo hadda ogaaday in munaafaqada Xamar taala in haba yaraatee aan markaasi Soomaalinimo iyo wax markaasi barnaamijkaasi aanay waxba ka jirin. Dadka ay kasoo ordi jireen ee ay ku jireen 35-kaas sane ee Somaliland ay jirtay, dhaqaalihii ay heleen, waxbarashadii iyo sidoo kale caafimaadkii iyo biyihii ay markaasi magaalada Laascaanood ay heshay, weligood aanay ka helin Soomaaliya mashaariic, hase ahaatee aanay waxba markaasi ka hayn. Sidoo kalena ay hadda yaqiinsadeen in dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe oo ah Isaaq, inay yihiin dad markaasi caqli badan, koonfurna xilli hore go'aan ka qaatay in haba yaraatee aan munaafaqad mooyaane iyo xaasidnimo mooyaane aanay markaasi halkaasi ka jirin wax walaaltinimo ah iyo sidoo kale wada dhalasho. Hase ahaatee Dhulbahante isagu wuxuu islaa markii hore Somaliland ku xumee, aqoonsi ma heli doonto. Garaadadaasi iyo kuwo kale oo markaasi lasoo dirsaday oo koonfur ka yimid waxay ahaayeen kuwo markaasi arrintaasi ay marka hore isla qabeen. Hase ahaatee iminka ay talada la xumaatay oo miidiyaha maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay la arkay iyagoo markaasi dadka kasoo jeeda magaalada Laascaanood, ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo qof matalaad ku leh gobolkaasi Laascaanood, ayaa gebi ahaanba hadda ah kuwo markaasi ay aad uga murugoonayaan dagaalkii ay la galeen Somaliland iyo dhibaatadii dhacday, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay hadda yihiin kuwo haba yaraatee ay miciin badeen oo aanay waxba u qabanin, taas oo markaasi garaadka markaasi Dhulbahante ee Garaad Jaamac uu hadda markaasi miirkii iyo maskaxdii ay usoo noqotay. Hase haatee dadka reer Somaliland badankoodu waxay qabaan in haba yaraatee marnaba aanay dooneynin in Laascaanood iyo dadka deegaankaasi ay kusoo noqdaan, maadaama dhaqaale, maal iyo sidoo kale magac buu halkaasi kaga baxay Somaliland 35-kii sane ee ugu dambeysay.
15kii markaasi sane ee halkaasi ay Somaliland ka talinaysay. Waxaana dadka reer Somaliland ay tilmaameen in dib aanay markaasi loo soo celinin, dadkaasina loo baahan yahay in haba yaraatee aanay kusoo laabanin. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada ku baahayay rag markaasi caan ah oo siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda Laascaanood, oo uu ka mid yahay ninkan lagu magacaabo Ataash iyo Cabdisaaq Khaliif iyo Xagla Toosiye, inay imanayaan Hargeysa. Hase haatee arrintaasi ay been ahayd oo iyagu ay laftirkooda suuqa soo geliyeen si markaasi attentionka loo eego iyo sidoo kale in ay magac ku helaan iyo sidoo kale mansab, maadaama ay hadda cidlo taagan yihiin oo markaasi magaalooyin aanay u dhalinin ay ku sugan yihiin. Waxaana markaasi muuqataa in dhammaan shakhsiyaadkaasi ay hadda ka qoomeynayaan waxyaabihii ay dadkooda u horseedeen iyo iska horimaadkii shacabka iyo sidoo kale dowladda Somaliland u dhexeeyey in iyagu ay hormood ahaayeen, hase ahaatee maantana ay cidlo taagan yihiin. Runtii waxyaabahaas oo dhan waxay ku noqdeen wax murugo badan. Si kastaba ahaatee, bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood waxay soo dariyeen maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay fariimo ku aadan in Somaliland ay rabaan, sidoo kalena Somaliland ay tahay cidda keliya ee markaasi dadkaasi wax tartay muddadii 15-ka sane ay haysatay, hadday noqoto biyaha, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaale ee dowladda, gaar ahaan jidadka iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedisan ee bulshadu ay ku dhisan tahay. Mashaariicaha ugu badan waxaa la geyn jiray gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, taas oo markastaba dadka reer Somaliland ay dhihi jireen dadkaasi yaanay toban yaanay caban. Shaqaalaha ugu badan Somaliland waxaa qaadan jiray beeshaasi, waxaana markaasi wasaaradaha iyo guud ahaan goobaha kala gedisan ee ciidamada iyo payroll kuwa ay hayeen kuwo markaasi ay kaga mansab badnaayeen dad u dhashay Somaliland ama beesha Isaaq ka soo jeeda qabiilada qaar, kuwaas oo markaasi ay ahaayeen kuwo iyagu markasta wax kasta loogu badin jiray, si marnaba aanay u dareemin inay yihiin qariib iyo sidoo kale in iyagu markaasi ay noqdaan kuwo markaasi noloshoodu iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland dadka reer Somaliland ay ula qaybsadaan. Hase haatee arrimahaas oo dhan way cuntami waayeen, waxaana kusoo afmeertay in qof kasta in laga dhaadhiciyo waxyaabaha aan jirin iyo sheeko markaasi midnimo iyo waxyaabo markaasi koonfurta Soomaaliya laga keenay, taas oo bulshada reer Laascaanood lasoo dhex dhigay. Fidnada ugu weyn uu ahaa garaadka, haddana uu yahay mid calaacalaya oo ninkii fidnada usoo dhiibay uu hadda dib uga calaacalayo oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, rag 35 sano maqnaa ayaa wax la siinayaa, anigii oo markaasi ahayn dad midnimo u dagaalamay waxbana lama siinayo, iyo hadallo kale oo markaasi u muuqda kuwa calaacal ah. Waxaana markaasi muuqataa in garaadku uu yahay nin waqti xaadirkan isbedbedelaya oo ah shakhsi markaasi aan lagu kalsoonaan karin dadkiisa iyo kuwa uu matalana ay hadda noqdeen kuwa ay ku baraarugeen in arrimihii waxyaabuhu uu filayay in ay noqon waayeen, laakiinse hadda ay tahay mid markaasi meel laga noqdo aanay lahayn. Hase ahaatee dadka reer Somaliland iyo guud ahaan shacabka Somaliland waxay ahaayeen kuwo ay iyagu hore u sheegeen oo Dhulbahanta ay ugu tilmaameen in lagu guurayo oo shakhsiyaad iyo siyaasiyiin iyo dad kale ay ku guurayaan, loona baahan yahay in ay iska gartaan dadka cadowgooda ah. Hase ahaatee arrintaasi ay noqotay mid markaasi iyagu ay garan waayeen oo ugu dambeyn dabka lagu shubay, haddana cidlo looga tegay.